Shiinaha ayaa eedeyn u soo jeediyey dalka Sweden kadib dhacdadii ugu dambeysay ee lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka, taasi oo ka dhacday dalka Sweden. War uu soo saaray Shiinuhu ayaa lagu yidhi: "Xorriyadda hadalku ma aha marmarsiyo lagu kicinayo takoorka dhaqan ama isir, kuwaas oo bulshada lagu kala qaybinayo." Sidaasi waxaa yidhi Wingi oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo ka hadlayay dhacdadan oo ay Muslimiintu si weyn u cambaareeyeen. "Waxaan rajaynayaa inay Sweden si dhab ah u ixtiraamto diimaha ay aaminsan yihiin kooxaha laga tirada badan yahay ee Muslimiintu ay ku jiraan," ayuu yidhi Wingi oo ka hadlayay dhacdadii lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Toddobaadkii hore, hogaamiyaha kooxda midigta fog ee Rasmus Paludan ayaa magaalada Linkoping ee dalka Sweden ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey inuu gubi doono kutubyo badan. Turkiga iyo Sacuudiga iyo wadamo kaloo Muslimiin ah ayaa si weyn u cambaareeyey gubitaanka kitaabka Qur'aanka Kariimka, iyagoo ku tilmaamay inay tahay fal kicina oo lagaga xanaajinayo Muslimiinta caalamka. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka mid ah kuwa sida adag u cambaareeyay dhacdadan. Ururka ayaa sheegay in gubitaanka Qur'aanka Kariimka ay dadka Muslimiinta ku abuureyso walwal ku aadan Islaam nacaybka dunida kasii kordhaya ee ay gadaal ka riixayaan kooxaha midigta fog. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.